Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij aad iyo aad u muhiima, kaas oo si toosa idinka imaanaya caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii aad horeyto aad nooga barateen. Waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad loo soo agaasimay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Jaamacadda Nugaal. Runtii xafladdaas xaflad laysku arkay ayay ahayd. Oo talow xafladdu maxay ku saabsaneed? Maxaa yaa wax loogu aroorinayey? Maxaase lagu qabanayey? Ma taageerada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa laga hadlayey? Ma in wadooyin la dhiso? Ma in masaajida la dhiso? Ma in goobo waxbarasho la sameeyo ayaa talow lagaga hadlayey? Haddaba arrin aad iyo aad u muhiim ah ayaa halkaas lagu lafagurayey, waxaana wax loogu aroorinayay in ka badan 600 oo caruura oo ay ka tageen shuhadadii ku shahiiday halgankii lala galay argixisada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Macnaha waa caruur gaaraysa 600 oo ay shuhadadii ay ka tageen ayaa loogu aroorinayay sidii wax loogu qaban lahaa, welibana waxbarasho iyo hoy ay degaan loogu sameyn lahaa. Haddaba waxaan doonayaa min bilow ilaa iyo dhammaad in aan idinla wadaago, welibana qaybo ka mid a ayaan ka soo qaatay siyaasiyiinta, waxgaradkii iyo dhammaan dadkii halkaas lacagaha ku yaboohay ama wax ka bixiyeyba. Haddaba fariintaydu dulucdeedu waxa ay ku saabsan tahay, maadaama halkaas aan la wada buuxin karin lacagta iyo qarashka loo baahan yahay, caruurtuna ay fara badan tahay, qof walba oo Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedba meel kasta ha joogo garab ayuu ka qaadan karaa, ha yaraato ha badnaato, kii laba ciyaala kafaalo qaadi kara, kii saddex ciyaala wax ka bixin kara. Runtii qof kastaaba si toosa ayay ugu furan tahay, qof kasta oo ka qayb qaadanayo. Haddaba waxaan si toosa idinla wadaagi doonaa lambarka oo aad si toosa uga qayb qaadan kartaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood waxaa ka furmay kulanka gurmadka waxbarasho ee caruurta shuhadada bulshada Waqooyi Bari, kaas oo lagu casuumay madaxda, siyaasiyiinta iyo weliba musharaxiinta madaxtinimada. Kulankan ayaa waxbarasho loogu ururinayay 600 oo caruura, kuwaas oo u baahan inay helaan waxbarasho buuxda oo weliba isugu jirta Qur'aan iyo waxbarashada nolosha ama maadiga. Runtii xafladdaas waa laysku arkay, haddii ay tahay siyaasiyiin, haddii ay tahay musharaxiin, haddii ay tahay ganacsato, culimo, cid kastaaba way timi. Qof kastaaba intii karaankiisa ah ayuu halkaas buu kaga qayb qaatay. Haddaba waxaan rabaa inaan qaybo ka mida aan idinla wadaago shakhsiyaadka halkaas wax ku ballan qaaday ama wax ku bixiyeyba. Haddii aynu ku horeyno lamber 1, musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif waxa uu kafaalo qaaday inuu 15 caruura oo weliba ka tirsan caruurta shuhadadu ay ka tageen ayuu isagu kafaalo qaaday, taas oo lacagteedu ay tahay 3250. Lamber 2, Wasiir Bidhaan oo isaguna ka tirsan dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna waxa uu ballan qaaday inuu ku darsanayo welibana uu bixinayo $10,000 oo weliba lacagta doolarka Maraykanka. Lamber 3, Caaqil Cabdirasaaq Geele oo dhowaan caaqilnimada loo doortay laguna caana shubay, xafladiisuna habeen hore ay dhacday, isaguna waxa uu kafaalo qaaday inuu 10 caruura isaguna waxbarashadooda uu ka bixin doono.
Lambar 5, wasiirka maaliyadda Cabdiqani Hiirad isaguna waxa uu ballan qaaday 10 caruura. Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaguna 10 caruura ayuu ballan qaaday inuu ka bixin doono. Lambar 5, dugsiga hoose dhexe iyaguna waxa ay ballan qaadeen inay shan caruura ay ka bixin doonaan. Lamber 6, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye isagana waxa uu ballan qaaday in xagga caafimaadka iyo baahiyaha kale dhammaantood wax kasta oo ay u baahan yihiin ayuu isaguna dusha u ritay, walowba Cabdiqaadir Firdhiye uu soo wakiishay wasiir ka mid ah wasiiradiisa. Bal waa kan muuqaalka aynu wada daawano.
Salaan idinka timiyo bogaadin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa bahda dhallinyarada ee Damal. Waxaase halkan aan anigu ka sheegaya caawa, maadaamaan wakiilkahay madaxweynaha, inaannu kafaalo qaadan doonno dhammaan baahiyaha kaabayaasha nolosha ee dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo daryeelkooda iyo doorka waalidnimo ee agoonta. Waxaanu si dhaba ula fadhiisan doonaa tiimka agoonta gacanta ku haya. Waxaanu isla adorosi doonaa dhammaan baahiyaha iyo xalka loo baahan.
Runtii madaxweyne Firdhiye waxa uu ballan qaaday intii ugu adkeed welibana ugu cusleed, taas oo ah caafimaadkooda guud iyo weliba baahiyaha kale oo dhan oo ay u baahdaan. Waxyaabo fara badan ayaa soo hoosgelaya marka jamac baahiyaha guud la yidhaahdo. Haddaba intaas ayaan ka soo qaatay, walowba ay jiraan dad kale oo iyaguna wax la baxay. Waa marka koowaade, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu dhammaantood uga baryanaa intii wax la baxday iyo inta doonaysaba hadeerto in ay la baxdo inuu Alle cimriga, caafimaadka, irsaaqada, awlaadda, waxaba uu Alle subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Meel wax lagu bixiyo meel ka wanaagsani ma jirto. Caruurtan aabbayaashood kuma aysan dhiman riwaayad iyo khiyaali, waxa ay u dhinteen sidii ay cadowga uga saari lahaayeen deegaankooda, welibana jiilka hadda jooga mahaane jiilka 20aad ee soo socda ay si xorriyad iyo nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo welibana ay ugu noolaan lahaayeen, halka arrinka kale ee muhiimka ah ee weliba ay u geeriyoodeenna uu yahay calanka buluugga ah ee shanta xidigood dhexda kaga taallo ee halkaas idinka muuqda. Haddaba xafladdaas runtii waa laysku arkay, waanuna bogaadinanaa maamul goboleedka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan haddii aan hoos u sii daadego reer Sool ama reer SSC Khaatumo. Runtii dadka kale way ka soocan yihiin bilxaqiiqatan. Waxa ay uga soocan yihiin waa dad waxistara, waa dad garbaha ishaysta, waa dadkooda liita u gargaara, waa dadkooda ay ka jajaban tahay gacan qabta. Runtii labadii sano ay hayeen maamulkaas ma jirto cid kale ama dowlad kale, gaal iyo islaamba, intay u yimaadeen ku yidhi 100,000 ee doolar ayaanu wax idinku darsannay ee wax ku qabsada. Iyaga ayaa wax isku qabtay marka laga reebo walaaladooda Soomaaliyeed ee kale, waayo sababtoo ah walaalada Soomaaliyeed iyo dowladaha kale farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxa ay kaga soocan yihiin Soomaalida kale iyo maamulada kale waa dad iyagu wax isu qabta. Inta mashruucee ay iyaga gudahoodu ay dhiseen laa cadada walaa xisaab, lama tirin karo. Hadda tan waxaa laga yaabaa kolley sawirka halkan idinka muuqda waa xarunta loo dhisi doono. Haddaba dhammaan qof kasta oo jecel oo doonaya in uu ka qayb qaato, lambarka saaran halkan ayaad si toosa ugu soo diri kartaan. Laba caruura, saddex caruura, shan caruura, qof walba karaankiisa isaga ayaa og. Halkan ayaad kaga qayb qaadan kartaan. Haddaba fadlan sii share gareeya, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.